Gantaalada Maraykanka uu ku dhuftay Iiraan waxaa ka tiro badan gantaalada uu Maraykanku ku dhuftay Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay. Yar horta muuqaalkiisa wiil waa idin wadaa oo Soomaali ah, laakiin falanqeynta iyo sababta Trump ama ajendaha qorshaha uu Trump ka leeyahay duqeyntaas Soomaaliya uu ka wado, wixii oo dhan waa ka hadli doonaa. Marka hore wiilkan hadalkiisa kooban ila daawada.
Ama yeel intuu Trump xilka hayay Soomaaliya, weeraradii ka geystay Maraykanku aad iyo aad u farabateen, fahanteen? Laakiinse weeraradaas ay geysteen haddaysan dad wax ku noqon lahayn caadi aaleed, in ka badan boqolaal qof ah wax ku noqotan, fahanteen? Marka saa xaal maa Soomaaliya adinka Xamar oo 4 mitira ku dhex jirtiin, laakiinse bannaanka baadiyaha wax ka socda lama socotiin. Saamaa Soomaalinimadii waxaa lagu dhaqmaa. Xitaa hal warbaahin BBC kama hadlay, Aljasiira basaa ka hadashay.
Hadda wiilka waa runtiis. Maxaa kalifay Trump inuu bambooyinka uu ku dhuftay Syria iyo kuwa uu ku dhuftay Iiraan bilihii lasoo dhaafay uu jagada hayay waxaa ka tiro badan maalmo kooban bamka uu ku dhuftay Soomaaliya? Waa sax, buuraha Calmiskaad waxaa lagu burbursanayaa Daacish, waa sax, ma diidanin. Al-Shabaab ayuu habeen iyo maalin drones ku burbursadaa, waa sax, ma diidanin. Laakiin su-aalaha wataa, su'aalo, su-aalahan idinka idin dhaafaya jawaabteeda. Trump wuxuu jagada ku yimid Maraykanka, ololaha doorashada Trump waxay ahayd: aniga dan Maraykan, Maraykan xuduudihiisa xiraya, dalkaana xoogga saara, dalka Maraykanka basaa xoogga saara, wax iga galay cid kale isburbursanayso. Fiiriya, afkiisu ka dhahay, cid isburbursanayso iyo cid isdilayso iyo cid adduunkaas kale, Africa xitaa wuxuu ugu yeeray Africa, mataqaanaa, wasaq, meel qarmuun ah ayuu ugu yeeray. Wuu caayay Soomaaliya. Weliba dalka keliya ee Africa uu ka caayay waa Trump. Ilhaan uu caayaa mar walbuu, Ilhaan Cumar uu caayana, Soomaaliya uu caayaa Donald Trump. Marka dal uu danka leeyahay ama uu jecel yahay, andhehe dal uu jecel yahay ma aha. Dal Trump uu wax jeceel ah u qabo, isbeddel inuu ka sameeyo, argagixiso inuu ka dhameeyo uu rabo, horta haba yaraatee ma jirto. Common sense. Marka yes, Trump ololihiisa ugu weyn wuxuu ahaay Maraykanka xitaa Yurubta wula dagaalamaa, danta dalkan iyo xuduudihiisa iyo Soomaalida inuu musaafuray iyo sheekooyin noocaasu campaignka ku yimid, saasuu ku joogaa. Droneskan iyo bamkan uu ku dhufanaayo Al-Shabaab iyo dad, maxaa la dhihi jiray, Daacishta iyo kulli bamamkan uu ku dhufanaayo. Fiiriya, adiga xisaabtan isku dardar bal, walaalow, iga jawaab. Halkii bam daroonka uu ka tuuro $5,000 ay ku fadhisaa. Habeenka uu Al-Shabaab ku dhufto 10, maxaa la dhihi jiray, bam uu ku dhufto, xisaabta isku dardar. Calmiskaad inta bam uu ku dhuftay qiimaheeda haddii la isku dardar, $500 milyan koray u dhaafaysaa. Adiga ma kula tahay Trump inuu wax danka leeyahay inay Al-Shabaab ama Daacish ee dhulka Soomaaliya qabsata? Asaga isku mida u yihiin. Xasan Sheekh laguu sheegayo iyo Cali Dheeraha Trump waa u simay, equal. Su-aashaan idinka tagaa. Markii arrinka saas a u jilcinay oo sheekada meesha marayso, maxaa danta uu ka leeyahay Donald Trump Soomaaliya maxay tahay hadduusama dadka kala jecleen oo dadka dhanba umalaya wada argagixiso, annaga dhanba noo malay qarmo, oo kuwa xitaa Maraykan jooga baasbooradooda sida Ilhaan oo kale uu weli caynaayo, hala musaafuri uu leeyahay? Maxay tahay sababta Donald Trump uu bamamkan qaaliga ah iyo diyaaradahan iyo ciidamadiisa ugu mashquulinayo duqeynta Soomaaliya? Qof caqli la haddaad tahay, comment soo gal, jawaabta macquulka ah ama isdhihi kartid alla leeyahay taas ayuu u samaynayaa noo soo sheeg.